Hadda adigu waa ku sheegaya. Adigu hadda waxaa la yaaban tahay Kabta Ayuyo TikTok ama Facebooker ama YouTuber oo TikTok intuu Facebook wax ka yidhi barxad galow maanta loo dilo, wax badeeyay gabar yaroo ku dhimatay, islaan ku dhaawacantay baa la yaabantaa, soo maaha?
Si fiican.
Ka waran markii hadda la dhaho doorashaa la aadayaayo oo qof cod reerkan ay shaleeyihiin tarahana ay hala aado lixlixdii, bal ka sheekeytaa adigu maxaa dhici karaa? Waxa in laga baaqsado adeero sooma qurux badnaa ila runtaa fiicane.
Ma wallaahi way qurux badanta, way qurux badanta.
Maxaa kaloo dhici adeero markaa maskaxda ka shaqaysid?
May, way qurux badanta, laakiin reer Garowe waxaan uga fadhinaa isimada ha ahaadaan dhammaan beesha Ciise Maxamuud waxaan uga fadhinaa haddaan nahay Cumar Maxamuud arrintaas maanta dhaca inay raaligelin ka bixiyaan, dad tolaa leeyahay cimaamadana saaraan, dhahaan ilma adeeryaalo waa khaldanay, Kabtan Ayuubna lagu soo celiyo barxadda uu ka khudbeeyo. Intaasaan ku digi karnaa ma ahane. Wallaahi bilaahi tollaahi Ciise Maxamuud inaan arrintaas looga harin wax badan waa looga hara ilaa ay raaligelin ka bixiyaan. Muudaana galayaab.
Orayda waan salaamaya Yaxbul iyo Landheer iyo dhammaan asxaabta hoos joogta.
Soo dhow.
Horta
Ma ah.
Inaad horta dee Yaxbul waxa umaleynaya wax badan inaad ogeyn. Horta niyow aan meeshan baaq baa ka jeedinayaa. Baaqa waxa weeye ilma adeeryaalo horta dee ninkaa waxa weeye horta waxa weeye waa laga qurux badan yahay waxaan in dee daaqadaha iyo laga soo xabadda laga soo tuuro. Ninkan waa ogeedeen inuu waddanka soo gelayo. Ugu yaraan dee waxaa islaaba ninka waxa weye banaanka horta isbaarada banaanka loogu hortagaya waa islaaba. Laakiin dee ma ogeyn dee waxa inay dhacayso daaqada xabadaha laga tuurayo carruurta iyo waxa lagu soo gabanayo iyo islaamooyinka. Marka ilma adeeryaalow waxa weeye ninkaa waa la ogyahay dee waxa weeye uu dowladda Puntland daarood dhan uu u hayo. Dee Ciise Maxamuud waxa weeye maanta foolxumada hadda ee waxa weeye ninkaa ina Faroole uu geystay. Dee Ciise Maxamuud dhan waxa weeye oo ku muuqataa far baa ku godan foolxumadaasoo dhan. Marka baaqaa jeedinaya waxa weeye shalay waxa weeye ninkaa kale odayga ah markuu Garowe imaanay, markuu Gaalkacyo imaanayey.
Kol baa kusoo gal, kolka iska xir.
War ma maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa adeer, sii daa.
Ima adeeryaal waxa weeye marka maanta dee waxa weeye in Kabtain Ayuub intii waxa weeye barxadda intii loogu yimaado oo xabad lagu bilaabo horta wax aad looga waxa weeye aad looga naxo weeye. De maanta Ciise Maxamuud dhan hadda maanta waxaa la dhihi karaa dee Ciise Maxamuud raalli bay ugu wada yihiin kulligood. Ilma adeeryaalow ninkii kale oo ahaa muxuu ahaa?
Wax bulo may maqashaa?
Waa ku maqlaya Landheerow.
Horta adeer dadku tol way weligeedna waa la iscaayi jira. Kabtan Ayuubna Cali Saleebaan tuu ku dhigay waa la ogaa. Ninkii ugu badnaa uu ku kacsanaa ina Cismaan Diyaano ah. Boosaasana asagaa haysta. Cismaan Maxamuudna Boosaasa waa buuxaan. In la kala nasabsan yahaa kuu sheegay. Cismaan Maxamuud ninkaasay u soo dhoweeyeen ama Qardhaha ha ahaato ama Boosaas ha ahaato iyo Cali Saleebaan Ilaahay baa ogaa. Adeer dadkan Ciise Maxamuudku waa dad nala dhashay maaha, laakiin dad dunle ma aha. Waa dad dunle ma aha. Marka xaqiiqada kala hadlo. Ama hadalkaygu waa cadi adeer.
May maqlaysaa Landheerow?
Hiil iyo hoona male. Kambalan taga adeer, Kambaala. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaana been kuu sheegay.
Habaha xirin camiya da adeer haye. Ah.
Ha communitiga fiiri, nin Cumar Maxamuud hadduu is soo sharaxo Ciise Maxamuudaa ku taagan. Ma fahanta? Marka adeer in la kala xishoodo ma ah. Haddadan aan kula hadlay wax yar ka hor godad waa laga baxa. Ciise Maxamuud haddaa barxadda Garowe idinka aa iska dhaadhiciseen inaad leedihiin waa ku khaldantiin. Garowe waa laydinka horreeyey, waa la deganaa. Waxaa deganaa Cumar Maxamuud aas-aasay, reer Xirsiyaa ugu horreeyey, Carab Saalaxa ugu horreeyey, Salaabaadiye ka timaadeen. Haddaa Garowe inaad leedihiin aaminsan tahay, Cumar Maxamuudna aa aaminsantihiin inaad wax ka hayn kartaan, horta waa la isbaranayaa. Haa, waa la isbaranayaa.
May maqlaysaa ninkii dhahayaan ii sheeg Landheerow?
Aad iyo aad.
Adeer horta Wixii maanta meesha ka dhacay wax qurux badan ma ahayn.